Waxa inoo suura gashay inaan magaalada Roma ku wareysano wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, Doctor Khaalid Cumar Cali, oo soo gaaray magaalada Roma. Waxaan ka wareysay socdaalkiisa wuxuu ku saabsan yahay iyo weliba hantada maguuraanta ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga.
Ugu sameyn lahaa investmentgaas oo dhinacyo badan taabanaya. Nasiib wanaag, waxaa inoo suurta gashay marka howshaas baaxadda leh oo aan muddada dheer soo waday iyo tiimka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aan ka wada shaqaynaynay in la sameeyo caasimadda Roma bishii hore lagu sameeyo country presentation, isla markaasna wasiiro ka mid ah golaha xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid inay halkan booqasho ku yimaadaan. Booqashadaasuu ra-iisul wasaaraha uu la kulmay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, taasoo ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa. Arrintaasna waxay ahayd shaqooyin horey u soo socday dhammaystirkeedii, waayo levelka marka hore wuxuu ahaa ministerial level, ilaa iyo level ra-iisul wasaare ayuu gaaray. Taa waxay ahayd hal tallaabo oo horey loo qaaday. Tallaabada labaadna oo hadda imaashahayga halkan aan ku imidna waxay ahayd anagoo daba socda shirarkii iyo presentationadii oo halkan lagu sameeyey ay ku sameeyeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda iyo ganacsatadii Talyaaniga ee halkan yimid, oo ayagana ay soo bandhigeen waxyaabaha ay daneynayaan. Tii sidii hore loogu sii wado ayaa arrintaasi aniga halkan u imid. Waxaana la kulmay labada wasiir ama u qaybsanaha Vincenzo Amendola oo ah Secretary of the State oo wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga iyo deputy minister ama vice minister per gli affari esteri e la cooperazione internazionale ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, iyo tiimkii qaabilsanaa howlaha oo shaqada aan isla wadnay oo ilaa iyo 7, 8 qofood ah. Waxaa meeshaasi ku jiray Italian cooperation. Marka hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo toos ayay u ahayd, haddana agensiya gaar ayaa laga dhigay iyo madaxdii ajensiyaashaasi ayagana waa la shirnay. Waxyaabaha aad aan ugu hadalnay waxaa ka mid ahaa dhowr arrimood, sidii Soomaaliya investmenti loogu samaysan lahaa, maadaama speechyadii ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey iyo kulankii ra-iisul wasaaraha iyo dhigiis ay wada kulmeen waxay ahayd arrin positive ah. Tii sidii hore loogu sii wadi lahaa ayaan dabagalkeedii u imid. Shirarkeenina sidaas ayuu ahaa. Nasiib wanaagna si fiican ayay noogu dhammaadeen. Waxaana imaan doonta wafuud ka tirsan dowladda Talyaaniga inay caasimadii dalka ay booqan doonto, taasoo ku talagalka uu yahay sidii horey loogu sii wadi lahaa waxyaabihii laga wada hadlay. Saad la socotid, gurigaas iyo soo celintiisa qaybtan kulahay waad ka warhaysay iyo go-aanka adag oo aan arrintaas ka qaatay iyo tiimkii marka hore sheeganaya lacagta ku sheeganaya meelaan isla marnay. Markhaati ay ka wada tihiin shacbiga ku nool magaaladan Roma iyo safaaradda intaba. Qorshe ayaa wuxuu jiraa wasaaradda arrimaha dibadda oo horey wasiirkii Bayle ay ku wada saxiixdeen OIC da in hantida safaaradaha dibadda ee dib u dayactir ay ku sameeyaan, waayo hantida dibadda noo taala waxaa ka mas-uul ah Talyaani keliya maaha, Jarmal hantiyaa noo jirto, Faransa sidoo kale, Belgium sidoo kale. Waxaa ka mas-uula wasaaradda maaliyadda ee dalka. Anaga haddaan nahay wasaaraddii arrimaha dibadda, waxaan ku leenahay isticmaal, ma iibin karno, ma kireyn karno, waayo property Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay inaan ku isticmaalna keliya waay. Waxaan marka qaybtii ugu horeysa aan ka qaatay ama wasaaraddu ay ka qaadatay soo celinta, taasoo garab ballaaran igu siiyey safiirka iyo avocado Talyaani ah oo qaba gabar Soomaaliyeed. Sharci ogolaanayo hanti dowladeed in shaksi ama mas-uul qaran Inuu iska xaraashto haba yaraatee ma jiro. Hantidan hanti Soomaaliyeed waaye. Go-aan waxay u baahan tahay adag. Mala hibeyn karo, mala kireyn karo, mala dhiibi karo, mala gadan karo intaba. Hanti Soomaaliyeed waaye, cid gorgortanka gelayso haba yaraatee ma jiro, mas-uul kasta wuxuu doono ha ahaado.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.